Gargaarkii ugu horeeyey ee raashin ayaa soo gaaray barqanimadii maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gargaarkan oo isugu jiray raashinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sokor iyo saliid, waxaa soo gaarsiiyey dadka degmada Xudur ee gobolka Bakool ganacsade Nuur Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana ku sugnaa xilligii diyaaradda ay soo cagadhiganaysay garoonka diyaaradaha ee Xudur. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ku magac dheer Cabdinuur Daruuro ayaa sheegay in ka shirkad ahaan shacabka Xudur ay ugu deeqeen 26 tan oo raashin noocyadiisa kala duwan ah, sidoo kalena ay sameyn doonaan qiimo dhibis 50% qofkii doonaya inuu wax soo gaarsiiyo dadka degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Annagoo ka duulayna mabda'a Islaamka ee wanaagsan ee ah waxbixinta, annagoo ka jawaabayna baaqi madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in loo gurmado dadka tabaaleysan, annagoo fulinayna ballanqaadkii aan qaadnay sanad guuradii labaad ee Cabdicasiis Laftagareen inaan dadkeenna iyo bulshadeenna wax ku tari doono, ayaa waxaan go'aansanay inaan gurmadka wejigiisa koowaad uga qayb qaadano shixnad gargaar ah oo afar duulimaad aan ku keeni doono magaaladan Xudur. Afartaas duulimaad oo midkiiba uu wado 6 tan iyo bar oo raashiina, oo isku noqonayaan markii la isku daro 26 tan oo raashiin ah, oo ka kooban 8 tan oo bariis ah, 8 tan oo bur ah, 8 tan oo sokor ah iyo 2 tan oo saliid ah. Intaa waxaan waa wejiga koowaad ee mataqaanaa gargaarka aan ugu talagalnay. Waxaan kaloo rabnaa inaan uga qayb qaadano gurmadkan wejigiisa koowaad arrin kaloo ah inaan u fududeyno dadka raba inay wax taraan bulshadan ee gargaarka u keeni raba, inaan u samayn doono qiimo dhimis ballaaran oo 50% ah xamuulka diyaaradaha xamuulka.
Sheene Macalin Nuur oo guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Daruuro deeqdan ay soo gaarsiiyeen gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Xudur. Wuxuu sidoo kale shirkadda mas-uuliyiinta Daruuro uga mahadceliyey qiimo dhimista ay u sameeyeen qof walboo doonaya inuu wax soo gaarsiiyo reer Xudur.
Wali macna arday shirkadda Daruura macna arday oo nin ballan qaaday 26 tan wali maleeye wal macna arday meel rays ciidanka faraxa koro oo macna arday oo la ero koro waaye. Macnaha baaqi oo madaxweynihii si cajiib ay shirkadda Daruurahan ku jawaabtay, haddana waa dadkiin ka horreeyaha ku jawaabi waaye. Iyadan mahadsantiin. Wali lena ama nagatoy macna arday dadka oo macna arday Ilaahay walsi ama hayna dadka oo macna arday ama nagatoy macna arday dawladda dhaxba nagatoy ama hay'ada nagadeen, wali lena daruuri haan ka horreeytay hakadeyda.
Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa sheegay in ka dowlad ahaan dhankooda ay si weyn ula shaqayn doonaan qof walboo gargaar bini-aadinimo soo gaarsiinaya dadka degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta wali lahaa Ilaahay kafuur raxiimka hay sida hordhaan balliin sheegi meenwaayna dadkun ini walwalba isan suubi, balse wali waa ini bal dadka oo si xalsho oyla ka fiiri yo wala dhiyahay. Wali rajeyna dadka muxsiniinta dhammaantiyo taajiriinta dhini walba yoyin ini dadkun hangargaaraan insha Allahu tacaala. Sida saaxiibkay ama walaalkana Cabdinuur ama shirkadda Daruuraba guud ahaan dadshe ama shaqaalisha haadeen ama dhammaantiyo haadeen yo hanka gurmadeen dadkun ini dadka kalena han gurmadaan.
Muddooyinkii u dambeeyey go'doon dhinacyo kala duwan ayay ku jirtay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminayo ayaana ku sugan Xudur. Madaxweynaha ayaana sheegay maatinkiisii ilaa iyo in xal looga helayo xaaladda Xudur uu sii joogi doono degmada. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.